Tacaala nin suurtageliye xafladan quruxda badan si caafimaad leh inta una ka dhigana. Kabacda waa in mahadnaqeey runtii, kelmadey waa in badanaada doonta mahadnaq madaxda qaranka oo macnaha matalaadii Digil Mirifle inta hamuujiyaan wayba waa goroti oon ka horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka ahna doqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo madaxdii xildhibaanadii Digil Mirifle heer federaal oo yoona macnaha markasta runtii inteeganayay si xuquuqdaas laha ka dhici lahay. Horta anoo munaasabadda ku faa'iidaysado wayba erlahay horta xildhibaanada Digil Mirifle haddaad sharisiidkay walahay doorsho ay xusay horta way ballanaa horta hal codsi wayba horta sanadkan markii doorashada dhiyaasi way saxaamado jiray, way la eri jiray xildhibaanada waybuaha lafta gareemaha hadda dooraday waybuaha yaa la eri jiray. Wartaas horta noo way ku codsaan intii horta noo raali noo haadan, sababtoo tahay quality show iyo waxqabad show way aragi, sababtoo tahay matalaadan inti laha dhici door badan ayaa waybuaa kulahaayeen, mar walbana waybuaa inteeginaayeen. Marka hortaas waybuaha bulshada walaay aaminsanahay timaayin walkalaha bahi. Runtii xildhibaano dhalinyaro leh oo tayo leh intay itiin waybuaha waa baraadka aan aragi. Marka taas dowrkii ma hilmaamo doono Sharif saasa ka lahaa. Tan kale xafladan runtii quruxda badan dadka ha abaabuli oo dhalinyaro leh, odayaal leh yaa ciidanka mahadnage. Markii aan xafladii iyo quruxdii aan aragay farxadda marka oo badbadatay yaa way xasuustay maamahado carbeed oo dugsi sare ka qaadani oo haytay maa yowma xaliimata bisirin, maa yowma xaliimata bisirin. Maamaadaas waxay tahay macnaha Xaliimo maalinteeda macnaha wal sir wal qarsoom macnaha mathalkaas way ka kooyay. Marka waagii hore marka Carabta jaahiliyad marka la rogo way gumaysadi jiray lama dowladood ugu weyn, Rome iyo Furs. Marka dowladoo yar oo marka Carabta kumid ah Khasaasina la ero yaa marka boqorka xukumaay oo Carab ah, boqorkaas gabartiisa Xaliimo la eraay. Marka dowladdaas yar oo Carabta ayaa way ku guuleysatay meel raay dowladdii winayti oo Romaanka yaa ku guuleysatay. Marka ciidanka guulaas ha dhaliyey yaa marka wadanka dib haanka nagadaayeen gabarti boqorka yaa anti kulli sho ansaatiya wayba waa dhadhonkatay gabarti farxad dartiya wayba ciidanka oo guulaha dhaliyey yaa kulli sho dhadhonkatay. Markaasaa marka maamadaasa meelaha ku batay maa yowma xaliimata bisirin, maalinta Xaliima maqarsow macna. Marka xafladan wayba maa yowma xaliima basirin waa xafladan wayba waa xaflad oo linshal heri ma e runtii dadki ha qaban qaabiyey dhalinyaro haadeen walwalba haaden yaa ciidanka mahadnaqe. Mahadnaqaas ku dib way faday lama aramood intaanu ku hadal waqtigana dheeriye waa hagaabiye. Tan koowaad horta dardaarti oo mas-uuliyiintii iyo madaxdii la dardaarimeen horta way buaha inti insha Allah way dadaalanaya walaay karaankeena inti walku qaban si la sheegay way buaha xilkan marka encourage oo Digil Mirifle helaan insha Allah onuun way ka dadaalanaya inti ku muuqana oo macnaha niimboga oo leedahay Digil Miriflaay dad walqabad le karti la waa koo lamaad iyo ko saddexaad ayanka daroy. Marka taasna way baahanta marka garab istaaga aan baahanta garab istaagana macnaha keliya ma inti jaabka gacanti la geliyey. Garab istaaga waa inka muhiimsanaha fikirka aan ka muhiimsana waa fikirka waa ra'smaalka inka qaalisano iyo talooyinka iyaa kumid ah garab istaaga. Dad badan oo mas-uuliyiin badan kheer alla siiya ayaa amiin maalin wayba waa talooyin qurux badan iyo fikir qurux badan jeediyahay. Taas naftasha way kumid taa garab istaaga. Degmada oo haddana nin magacaaway degmada waa beri mowqic juqraafi kataal isinba kasaasan waa halbowlihii oo caasimadda Muqdisho wayba mareeyay wadooyinka inka muhiimsanahay caasimadda. Marka way liin baahan yahay sidii dowladda hoose marka leera wala aan ka muhiimsan iyo qabadaas adeega bulshadu sida nadaafadda, caafimaadka. Marka way muhiim ah marka garab istaaga inta badan lagu dhawaajiyo way fadaanaya dadka oo hadda inta rooga ama dadka magaagaas ka abtirsado ni kaalmayaan meel rahay waxqabad. Waxqabadkaas way kuma dheh si haddaba sheeg fikirka kuma dheh, talooyinka kuma dheh, way kaloo kuma dheh meel rahay marka dowlad hadda madaxweyne way faray maayarka caasimadda Muqdisho si isinba hodhay dhegaasan way bualan aaminsan iska tashi in walka qabado. Marka iska tashigaasa liinbaanyi in degmadaas laka hormariyo insha Allah way fadaanaya. Marka dadka oo Digil Miriflaaga Lan walba mas'uuliyad isu haaya ama meel walba isu haaya way lin baahanyaa degmadaasi laka hormari lahay fikir shay iyo waxqabad shay inahani beeri macnaha taasaa codsan lahayni. Dad badan ah markaan degmada saadi way eraayana war Digil Miriflihin hay'ado badan oo UN iyo meelahan ay u shaqeeyaan, mashaariic badan ay heli doontiin, wadooyinkan waa la dhisi doonaa. Marka way fadaan horta Digil Miriflaaga lamada wadda oo way buanka dadoran V Liberia iyo V Moscow inta horta way buaa niil dhisan oo sanduuqa horumarinta degmada waa beriyaa sameeyo doona. Intii wayba fadaana contribution faila, laakiin hay'ad ley way buaa wal kusheene, laakiin jaabshay lawal kubi horta lamadaas jid wayba mustaqbalka hataa hooba Digil Mirifle dhis way limbii doonaa via Digil iyo via Mirifle haddii fadoo biyo lana Moscow way buaa caasimadda Ruushka u ogtaa. Waa haddii macnaha contribution kin laga dhiso xaqalin le inti leer qabiilkana in wal iska magacaabo diinta Islaamka hataa waa ka banaan in khayrka iyo wanaagga laka tartamo sharciyan hataa banaanta. Marka ay laku obsanay ay isgarab istaagay, isgarab istaagana markasta hakanagay way badanaaday fikir iyo meel rahay iyo hal abuur inahni beeri iyo in degmadaas laka hormari lahay nina kula shaqeey degmadaas ini magacaabo naftirsha way waa ahmiyad gaara leta, macnaha waa caasimadda oo ubucdii ama meel inka muhiimsnayd in Digil Mirifle magacaabo, taas naftirsha wayba fariinga ata. Marka way kale siyaasiyiinta ku codsaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mudane Madaale macnaha tallaabo horan qaaden oo macnaha matalaadii bal naftirsha siyaasiyan maamaadi mahay libaax lankihe ya lanki gamiyo ma mogma Digil Miriflaay naftirsho lanki abaar an gala ama lanki xuquuqdiyo at least in ogol iyo lanki kale macnaha shalgorodan siyaasiyan hataa marka liis taageero waa meeli macnaha fikirka iyo taageerada meeli in badanadaas ama wax qaybsiga dadka ka ogol oo wayba mar walba jiritaanka ogol in adina marka kuwar hayta. Taas naftirsha siyaasiyiinta munaasabadda aan hore ku faa'iidaysan lahay lana taariikhya taariikh markoon fiirina siyaasiyiin way aragnay dadna macnaha jiritaanka inti aadan ogolayno oo mararka qaarkood shaki ka geliyayo, dadna macnaha lan jar inta ato oo wayba walaalsho ato garabsha koo fiiriyayaan yakin muujayaan. Marka lamadaasna wayba ayaan meelo ya yaalan runtii fikirkii iyo walaay aan ijara dhon farxaddii anta oo badatiya wayba ya wal oo fokadaaya. Marka intan ku badan hoobana dow way maleey taraar haddana ku obsi qabo. Marka eed eedaan mahadsantin runtii farxadday maha koobo koro way baan hilmaamane, sorry, abwaanadii iyo fanaaniintii Waa Beri oo degmada waa dadka asxaabta oo Waa Beri la kasaw waay, astaanti Waa Beri waaye yoon eed eedaan mahadsanin runtii walaay meel la er lahay oo hadal badan ha ka koobo lahay murtidii yaha ninka kooben farintiyo hanin gudbeen midnimada ku sheekayaas walwalba waa dheegani. Insha Allah way fadaan intii oo hadalkii meelaha ka kooba walaay aan ku tabe oo dadka gaar aan mahad celilahayna oo aan hilmaamin horaa lahaadan xafladan dhalinyaradii ha abaabuli runtii wayba ma hilmaamo karo. Dhalinyaro badan ahay la harbiyaas oo xaflada qabadaana hoolka sahla kareeyana wayba ani ma ani reebayay oo ku cudur daarday sababtoo ta wayba hoolan noo fadahay xaflad jireedeen fadaano waxqabadka iska taageero yaa mar walba kala dardaarmay. Marka lan walba wayba oo dadka haddan fadhiyo kumadda iyo dadka kusii dambeeyay wayba ku codsaane mar walba hambalyada oo badatay wayba ducada ahnin badiyo insha Allah. Runtii mas'uuliyadda marki banaanka la roogo wayba dadka insahlanta way bursaday way weydiiyey, laakiin maalintii oo magacaawista habata wayba marki ada oo tusaalehaan way lamid ataa lan waa la mehriyo oo kale oo qabalta marki la isdhoon hid koyo camal mas'uuliyadda wayba saasaan culusta culeysana wayba lan wal marki hambali waa ka era lankaasan farxay adin waa isla tani lankan makin ducaayo hambali makin le. Marka ducaada horta ahnin badiyoy insha Allah unun way dadaalana walaay karaankan ee awoodana ee oon awood inta onun gelina melaraay degmadan way kale ku codsaane dadka degmada rooga oo melaraay qiimo leh mar walba inta ku qayb qaadan nadaafadda degmada. Degmadaas wayba caasimad dhexbarta sheeka taala lan walba madaxa meelaha mare walaa yar oo meelaraay oo qaldan hooba la aragay isla markii way ka report gareeya. Intaan hadda meel roogi dhalinyarada qaraabada in badan wayba hoob walaa yar jaamko yar hata aragaan Kilibka yara, laakiin dira gudoomiye meel walba ku qabato yelkile. Marka lan walba meel rooga mas'uuliyad isku saarayo. Degmada Waaberi Soomaali dhan degaasa sax waay, laakiin hadda anu hogaankii hayn, hogaankii kumuuqno limbaahanyi degmooyin cusba waaragaas, macnaha Soomaali dhan degaas, laakiin dadka haddana hogaanka in haaye abaabulka iyo iska duubnada iyo abaabulka iyo badin. Marka on degmada way codsaanayaan dadka rooga in noola shaqeeye meel nadaafadda oo kale, lan walba walaa ku qayb qaado, lianna sharciyan hataa way buwaaha saasu imaadat ladaa waay. Marka macruufka kumid ata in wadada qashinka laku xaaqo ama laku nadiifiyo, ajara qofku ku hele. Marka walaalayaal, eed eedan mahadsantin, farxadday maha koobo karo. Hadalkan way buwaaha ho walaa oo qaldamina ama walaa aan ku tabina way buwaaha oo raalahaada farxad dartiya ta hadalkii oo dhumahay. Marka eed eedan mahadsantin,